Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalqadii 12aad ee su'aalihii Facebooka. Waan ku soo qaadan doonaa 18 su'aalood oo ah qaybihii u dambeeyey ee na soo gaaray ka mid ah. Su'aalaha 18kii uun qaybaha kala duwan bay ku saabsan yihiin ee diinta iyo cibaadaadka iyo camalka iyo nolosha. Su'aasha koowaad, qofku wuxuuna weydiinayaa maxay ku kala duwan yihiin xajka marka laga hadlayo axkaamtiisa, arkaan iyo waajibaad maxay ku kala duwan yihiin? Haddiise arkaanta xajka laga tago, ma la gudi karaa, wax lagu kabi karo ma jiraa? Waa laba su'aalood. Su'aasha koowaad, arkaan iyo waajibaad maxay ku kala duwan yihiin? Guud ahaan axkaamta cibaadaadka marka laga hadlayo, baabulxaj marka la joogo, khilaaf badani fuqahada culimmada kama jiro in la kala qaado camalka xajka oo arkaan, tiirar iyo waajibaad iyo sunno loo kala qaado. Laakiin acmaasha kale cibaadaadka marka la joogo, culimmada badankood ma kala qaadaan waajib iyo rukni, isku mid weeye. Waxaa un caan ku ah fuqahada Xanaabilada raxmatullaahi calayhim oo salaadiiyo marka la joogo waajibka iyo rukniga kala qaada. Marka xajka la kala qaadayo, waxyaabaha ay qasabka tahay in la sameeyo, haddii kasama si qaldan looga tagana lagu dambaabayo ama la kabayo, waajibaad baa la yidhaahdaa. Hase ahaatee la'aantood uusan xajku buraynin. Tiirasha iyo arkaanta xajkuna waa waxyaabaha ilaa la sameeyo xajku uusan asaxaynin. Tiirasha iyo arkaanta xajka ah, ixraamka xirashadaa kowka ah, Carafa istaaggeedaa laba ku ah, dawaafka ifaadadaa saddex ku ah, sacyigii Safiya Marwa afar ku ah, waxaa shan ku ah cinda Shaaficiyati iyo fuqahadeennu timahoo la xiiro ama la gaabiyo. Ma jiraa rukni lixaad oo tartiib insaan loo kala hormariyo ah? Isla khilaaf ka jira wey. Waayo qaarkood baa haddii la kala hormariyo asaxaya. Adigoon tawaaf iyo sacyi samaynin timaha haddaad xiirto dhib ma laha. Saa darteed kala hormarinta dhammaantood in la wada kala hormariyaay sidaa loo kala hormariyo waajib maaha oo arkaanta ka mid maaha. Laakiin qaarkood ixraamku inuu u horreeyo Carafana ku xigtaay waa qasab. Markaa ka dambayso sacyigii iyo tawaafkii iyo xalqigii iyo taqsiirkii iyo kuwaa unbaa laga yaabaa inay wax isdaba marmari karaan. Inta kale oo ah Musdalifo la baryo, Mina habeenada dambe ee 10ka wixii ka dambeeya la joogoo la baryo, jamaraadka la tuurto iyo acmaal lamidihina waajibaadka wey. Waxay ku kala duwan yihiin, midna waa la kabi karaa ama waa la cafin karaaba hadday xaalad timaado, midina cafisna ma galo lamana kabo. Oo waa qaybta labaad ee su'aashoo rukni iyo tiir haddii laga taga xajka, xajkaasi ma asaxayo ilaa ruknigii lala yimaado. Kadib arkaantu waa laba qaybood. Qaybdee aan laga daba tegi karin ilaa sanad dambe la gaadho oo wakhtigeedu dhammaada, Carafo oo kaleetiyo, iyo qayb xataa haddaad safarto inaad soo noqoto ay tahay oo tawaafkii iyo sacyigii iyo ah oo aad samaysoodan xalaalba noqonaynin wixii aad dhar xidhatay iyana uun maxduuraad iyo xaaraam lagu dhacay uu noqonayo, laakiin xajkii laga daba iman karo, lagu soo noqon karo, loo iman karo. Labadaasay u qaybsamayaan. Midna dee sanadka dambe umuu noqon sida Carafa istaaggeeda oo kaleetiyo, midina markaad xasuusato amaad ogaataad ka daba tegi kartaa, laakiin wax beddel ka noqon kara ma jiro. Su'aasha labaad, saa'ilku isla xajka buu dhowr su'aalood oo isku xambaaxa isku raran ayuu weydiinayaa. Wuxuu ka hadlayaa su'aasha qaybta koowaad, wuxuu leeyahay waa laba qaybood aan idhaahdo. Habeenada 10-ka bisha marka Carafo laga soo laabto, habeenkii 10-ku soo gelayso, waxaa la yimaadaa Mina. Markii lasoo dhagax tuurto ee lasoo tawaafana, 2 ama 3 habeenoo dambe Mina loo galbadaa, waajibaadkay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay shucuubta muslimka qaar ka mid ay Soomaalidu ku jirtaay xaddii Mina way ka baxsan yihiin oo Musdelifay ku jiraan. Arrintaasi xajkooda wax ma u dhimaysaa? Qaybta labaadna wuxuu leeyahay xilliga Musdelifiya Carafiya la aadayo iyo Mina, haddaad wakhtigii ka hor marto ama aad kadib dhacdaay, xajka wax ma u dhimaysaa? Qaybta hore ah qofka Mina meel ka baxsan baryaya, dabcan Mina barigeedu saynu sheegnay waa waajibaad. Hadday xaaje iyo baahi timaadana waajibkaa ugu dhacaa. Saa darteed baa nabigu alai slat salaam dadka qaarkood ama dadka biyo ka waraabinayey ama xoolihii hadyiga raacayey nabigu u rukhseeyey meel Mino ka baxsan inay soo baryaan, oo dadkii geela hadyiga raacayeyna xataa ramyigii labadii maalmood maalin isugu geeya waa kii la yidhi, Mino bannaankeeday baryeen, wax dhiigoy bixiyeenna ma jirin. Dadkii siqaayada iyo zamzamka hayeyna iyana waa loo oggolaaday, wax dam iyo hadyi iyo dhiigoy bixiyeenna ma jirin. Halkaa waxaad ka garatay hadday xaajo iyo baahi timaadaay waajibkuu dhacaa. Haddaba hadda waxaa yaallaayey dadkii xujayda ahaayey waxay ka tira bateen inta ay Mino qaadi kartay. Mar hadday ka bateen, ama qofku Casiisiye ha baryo ama Muzdalifa dhexdeeda ha baryee, hadday xaajo timid iyo baahi meeluu ka seexdo oo laga baryaba la waayey oo Mina intay buuxsanto dadkii ay ku qasbanaadaan meel ka baxsan inay seexdaan, waxba xaraj iyo dhib malaa, xajkoodana waxba u dhimayso, ma dhibayso. Haddiise Mina ay iska bannaan tahay oy baryi karaan, Mina inay baryaan baa waajib ku ah. Hadday baryi waayaanna jamhuurta culimmada waxay u badan yihiin dhiig iyo hadyi baa laga doonayaa. Su-aasha qaybta kale ah, hadduu ka hor dhaco ama kadib dhaco, hordhacu dhib ma laha. Maalinka sideedaad inay Maka laga salaad subax lagu tukado ay qorraxdu kugu soo baxdaa wanaagsan, xilliga barqadii ana Mina la aado si duhur, casar, maqrib iyo cisho loogu tukado. Kadibna markay qorraxdu subaxaa sagaalaad soo baxdo la sii aado Carafa, Carafana la galo. Haddii aad ka hor tagtay xilliga duhurka aadan Carafa gelin, markii duhurka la tukada la galo. Haddii xilliyadaa la tegayo ka hor la tago oo maalinkii sideedaad salaad subaxba Mino kusii tukado ama maalinkii sagaalaad salaad subaxba Carafa kusii tukado, dhibaato ma laha, xajka waxba u dhimi mayso. Wakhtigaa ilaalintiisu waa sunna, sunno laga tegayna dembina maaha, xajna waxba uma dhinto, wax lagu kaban uma baahato. Hadday noqoto waan kadib dhacay, halka meelee kadib dhaceedu uu dhibka iyo waajibka dhib kale yeelan karo waa Carafa. Carafa maalintaa duhurka laga bilaabo ilaa habeenkaas oo dhan salaada subaxinta ka horeysa, saacata min leylin aw nahaarin, mid ka mida inaad tagtaa la rabaa. Haddii waagii maalinka 10aad sabaa uu kaa baryo, Carafa tegitaankeedu xajka alxaju Carafa waad weyday. Inta kale wakhtigii haddii laga soo hormaro ood Carafa intuu istaago qorraxdoon dhic inuu soo baxo Musdalifa yimaadaaye, inta kale agharkeeda iyo khaalibkeedu sunan weeye, waxba u dhimi maysa. Hadday dan iyo duruuftu keento iyo jidadka ciriiriga ah iyo dad uu ku xirnaayo oo lagu qasbayna, iyadana dhibaato ma laha. Su-aasha saddexaad iyada lafteedu xajkay ku saabsantahay. Wuxuu leeyahay qofkii qof kale ka xajinaya maxaa shuruudoo laga rabaa? Waxaa laga rabaa un laba arrimood oo asaasa. Arrinta koowaad, naftiisa inuu hore uga xajiyey. Qof aan tiisa ka xajin qof kale kama xajin karo. Nabig alay slat slam xadiidka Ibn Cabbaas ee sunanku wariyeen waa kii arkay nin lalabayka can Shubruma, ilaahu Shubrumaan ka xajinayaa. Wuxuu ku yidhi Shubruma waayo? Wuxuu yidhi waa walaalkay ama qof aan qaraabannahay. Su-aasha waxaa loo weydiinaya dee Shubrumuhu isaga isula jeediyaana war looma hayo, ilaan qofkan magaciisa lama yaqaane. Labayka can Shubruma markuu yidhaahdo, dee ilaahu hebel baan ka xajinayayo adi magacaaga aad sheegaysa way dhici kartaa. Marka saa darteed nabigu faahfaahin u weydiiyey oo su-aasha intaan xukunka la saarin waa la hubsadaa wixii hubsi u baahan. Wuxuu yidhi waa walaalkay ama qaraabe xigta anna. Wuxuu yidhi adigu ma xajiday? Markaasuu yidhi maya. Xuja can nafsik uma xuja can Shubruma, taada ka xaji kadibna Shubruma ka xaji. Taa waa qodobka koowaad ee laga rabo Qoftiisa ka xajiyey inuu yahay wey. Midda labaadii, markuu xajka xidhanayo ee labeyka uu leeyahay, inuu ula niyoodo hebel qofkii ahaa ama qofkii heble ahayd, qofkii kale uu ka xajinayey inuu ka xiranayo inuu niyoodo wey. Haddii kale xajku can nafsihi buu niyadu noqonayaa. Saa darteed cinda alixraamina waa inuu qofkii kale ka xirtaa uu ka niyoodaa, isaguna horey uu soo xajiyey. Su-aasha afraadi isla xajkay daba socotaa. Wuxuu leeyahay xajku saddex qaybood weeye, qaybtee baa ugu fadli badan? Xajku waa ifraad iyo qiraan iyo tamatuc. Ifraadku waa qof xaj keliya xirtay oo isagii ku adkaystay ilaa uu xajkii dhammaysto aan ka hor cumraysanin. Qiraankuna waa un isaga oo kale, laakiin xaj iyo cumruu hal mar wada xirtay. Tamatucuna waa qof cumraystay oo xalaal noqday, kadibna xajkii markuu soo galay xajiyey wey, isku safar. Keebaa u fadli badan? Waxaa u fadli badan tamatuca u fadli badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u badan tahay nusuustu qiraan inuu ahaa iyo xaj iyo cumro u wada xirtay. Laakiin sida Bukhaari wariyeen min xadiidi Jaabir radi allahu canhu wa ardaah, xajka markuu ka hadlayey nabigu waa ka yidhi: low istaqbaltu min amrii ma stadbart ma ahdayd ma suqtu alhadyi. Haddii aan horay u ogaan lahaa waxyiga iyo cilmiga xajka hadda la ii waxyooday, haddaan intaanan soo xiran aan ogaan lahaa, xoolo ma soo kaxeeyeen. Haddaanan soo kaxaynina waa xalaal noqon lahay oo dadkaa mutamaticiinta ee xalaal noqday baan ka mid noqon lahaa. Laakiin qof soo xirtay hadyina wada inuu xalaal noqdo looma ogola. Saas darteed nabigu wuu tamaniyey, wuu jeclaystay inuu sida dadka tamatucay een hadyi wadin uu noqon lahaa buu jeclaystay. Wuxuuna ku sababeeyey in waxyiga iyo cilmiga hadda soo gaaray gadaal looga waxyooday ee fadliga anwaacda xajkiihi markii hore waxyi loo soo waxyooday uusan ahayn oo ziyaadatu cilmin waxyooday. Waxyiguna maalin maalin iyo saacad saacad iyo usbuuc usbuuc buu usoo degi jiray oo axkaamta mid cusub kolba nabiga loogu sheegi jiray sala allahu aleyh ali wasalam. Su-aasha shanaad, waynu ka baxnay xajkii iyo su-aalihiisii. Qofkani shahaada bugu rabaa inuu gato. Wuxuu leeyahay qof jaamacad ka soo baxay baa macallin ii noqday, wixii jaamacadda uu ku soo akhristoo dhan ayuu i baray. Shahaadadii jaamacaddaas haddaan gato ma dembi baa? Haa. Shahaadadu waxbaad taqaanaa, waxan ma taqaanid kama dhigna, laakiin waxay ka dhigan tahay waxaan ku soo bartay jaamacaddaas iyadaana ka soo baxay bay ka dhigan tahay. Markaad warqadda suuqa ka gadatahay, waxa warqaddani ay sheegaysa ee jaamacaddaasuu akhristay uu ka soo baxay, intaasuu derajo keenay oo jaamacaddu ay saxday waraaqihiina ay siisay, ma run baa mise waa been? Waa been. Shaqadaan ku helay iyo haddaan aqoontay aqaaniyo waa baab kale. Xukunka shaqadaas maxay noqonaya wixii ga soo galay masale kale waayo. Laakiin ma ka been sheegi karaa? Shahaado beena ma qaadan karaa? Shahaadatu zuur inay kugu noqotaaba dhici kartaba. Su-aasha shanaad, qofkani wuxuu leeyahay waxaan ognahay shuruudaha nikaax weli iyo markhaatiyaal baa ka mid a. Waxaan joogay goob wax lagu guursanayo, dad badan baan ku joogna oon ku dhegaysanaynay, laakiin laba qof oo gaar markhaatinimo loo qoray ma jiraan. Ma asaxayaa markhaatina ma wada noqon karnaa? Haa. Markhaatigu in la qoraayo hadhow yaa la tix raacaa ama dukumentiya waraaqa la qorayo maxaa yaa lagu buuxiyaa unbaa looga jeedaa. Laakiin markhaatiga sharcigiihi inaad goobjoog tahay, waxa dhacayana ogaanayso ood maqlaysa wey, hadhowna aad markhaati furi karto. Marda dad badan ku joogteen intii maqlaysa oo dhan markhaati weeye sharci ahaan, nikaaxana wuu asaxayaa. Qof kastoo ka mid ahna markhaatigii wuu furi karaa. Hadhow markhaatigiisa ma la qaadanayaa? Waxay ku xiran tahay isagu markhaatigiisa sabab lagu diida ma jirtaa, oon munaasabado kaleoo kala duwan kaga hadalay. Su-aasha toddobaad wuxuu leeyahay dariskayga gaalka xaq ma igu leeyahay? Haa, xaqii darisnimaduu kugu leeyahay. Hadalkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithuhu. Jibriil igama daynin dariska inuu dardaarmayo ilaan is iri iyagaa dhaxalkaaga yeelanaya. Iyo tii nabigu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddexda ku dhaartay inuusan iimaan fiican lahayn.
Markii la weydiiye waa qofkeena, uu yidhi man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqah, deriskiisu ninkuusan dhibaatadiisa ka nabadgelin. Ma kala qaadin xaadiidtaasi derisku ma gaalba ma muslimba, ma sokeeye qaraabo ahaa mise ma aha, lama kala qaadin. Xuquuqda caamka ee deriska uu leeyahay bay leeyihiin. Derisku intaa hadduu muslimnimo ku darsadana xaqii muslimnimadaa ku darman, hadduu qaraabtinimo kusii darmadana xaggii qaraabtinimadaa kusii darman. Kaa qaraabadii gaalna waa noqon karaa, muslimna waa noqon karaa. Xaqii qaraabada keliya hadduu ku darsoon muslim ahaynna xaq deris iyo qaraaba kugu yeelan, oo raximka qaraabada dee in la xiriiriyu isna mudan yahay, gaalba ha ahaadee, markii xaalaad laga reeba laga soo tago. Saa darteed derisku wanaajin iyo xiriirin buu kugu leeyahay. Walidaalika saxaabadu waxay ka dardaarmi jireen deriskooda gaalka, oo xoola hadday qashaan in deriska wax laga siiya gaalka, oo yuhuud iyo kiristana bay dardaarmi jireen ridwaanullaahi calayhim jamiican. Qofka kale saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay xoolo baadi aan helay oo ari ah oo isugu jira ido iyo riyo, ama ari cad iyo ida isugu jira, muddona waan hayaa waana ku rafaadsanahay, maxaan ka sameeyaa? Waana naadiyo, waan raadiya dadkii lahaa. Haddii muddo sanada uu naadiyo wuu milkin karaa, tilmaamahoodana wuu aqoonsanayaa. Haddii uu maalin ay soo baxda dadkii lahaana wuu u gudayaa, hadday joogaanna waa siinayaa, haddii kalena waa xoolo Ilaahay siiyey. Nabiga sal allahu alay ali wasalam markii la weydiiyey ariga baadidiisa wuxuu yidhi hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi, ama adaa qaadi oo intifaacsan, ama walaalkaabaa kuugu iman ama heli oo ay ka lumeen, ama waraabaa bannaanka ku cunaya, ruwaag iyo yeydaa bannaanka ku cunaysa. Waa xoolo jilicsano waraabaha yaryarka iyo bahalka duurjoogta yararka u fudud inay dilaan. Saa darteed qofku wuu qaadi karaa, inaad xifdidood naadisana waad u qaadi kartaa. Markaad qaadda kadibna fil asaxi cinda asxaabina shaaficiyada haddaan nahay, intaad milkido ama aad iibiso ama aad qalato tilmaamihiisana xifdido, naadada waad wadi kartaa. Haddii aad hesho qofkii lahaana waad u gudi kartaa, haddii aad weydana xoolaad milkiday bay noqon karaan. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay salaadda duruufaha looga bixi karo waa imisa? Dabcan salaadda haddii la galo waajibka ah iyo cibaadada waajibkaa, soon ha noqdo, in la dhammaystiraa waajib ah haddaan dan iyo duruuf sharcigu ogol yahay oo looga baxay aanay jirin. Ilahina subxana wa tacaala wuxuu yidhi walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiinnii ha burinina. Acmaasha waajibaadka ahee la galayna waajib bay noqotaa in la dhammaystiro. Sunna in la dhammaystira waajib noqoto cindanaa shaaficiya haddaan nahay xajkaa jira. Masaa'ilkan maalikiyada iyo fuqahada qaar ku kala duwannahay ka mid tahayoo oo sunanku haddii la galay in la dhammaystira ma waajib ba aan xajka ahayn, dee madaahibta culimmada iskuma raacsana. Qaar baa ku dhihi doona sunnada xataa waa waajib inaad dhammaystirto. Walidaalika saaxiibu almaraaqi waa kii maalikiyada Xataab tilmaamayey wanaflu laysa bishuruuci yajibu fii gayri ma nadamahu muqaribu qif wastamic masaa'ilan qad xakamuu biannaha bilibtidaa'i talzamu salaatuna wa sawmuna wa xajuna wa cumratun lana kada ictikaafuna, iyo abyaaddii ku tirinaya, laakiin wa atimu alxaja waalcumrata baan leenahay. Camalkaa in la dhammaystira waa waajib. Waxaa looga bixi karaa cudurdaar sharci oo daruuraada. Dabcan wixii salaada jabiya hadduu kugu yimaado, gabadhii caadaa ku dhacday oo salaaddii ku jirta, qofkii weysadii baa ka jabtay, ama uu xasuustay inuusan weyse qabin, dee qofkaa salaad sharcigaba kuma jiro. Laakiin qofkii salaad sharciga ku jiray imaamkoo dheereeyey baa ka mid a salaada kugu dheereeyey, sidii ninkii Mucaad ku daba tukanaya nabiga alay xilligiisii. Riwaayadii Muslim waa kay ahayd insarafa, uu ka baxay salaaddii, keligii baa xirtay oo dhammaystirtay. Waxaa kaloo looga bixi karaa salaada wixii daruuraad ah, ilmaha dab ku dhacaya, ilmaha meel ka dhacaya, dab iyo waxbaa meeshii ka kacay, wax daruuraada hadday yimaadaanna qofku salaadda waa jari karaa. Qof biyo ku dhacay buu badbaadinayaa, daruuraadkaana waa loo goyn karaa. Asalkuse salaaddii in la ilaaliyo inay waajib tahay wixii aan daruuro sharci ahayn, fuqahada waa itifaaq intaan ogahay oo khilaaf kama jiro. Saa'ilka tobnaad wuxuuna leeyahay haddaan xaaskayga ku dhaho waxaa haddaad samayso waad iga furan tahay, Haddaan idhaahdo ama waxaa haddaan sameeyo waad iga furanta, muddo maanan samayn, arrintii inaan ka laabtaan rabaa buu leeyahay saa'ilkan. Sidee baan arrintii shardigii aan xiray uga laaban karaa? Masaladani waa talaaq mucallaqa, waana nooca fuqahadu ay u yaqaanaan alxalif bitalaaq, oo dhaartii bay macna ahaan la wadaagtaa waxa inaadan samaynin ama aad samaynayso ama aad yeeli ama aadan yeelaynin wixii ka dhalanayay diidiya yaalis bay la wadaagtaa. Masaladaasi tacliiqu talaaq marka la yidhahdo cinda jamaahiiri ahli ilcilmi intaan garanaya si looga laabtahay ma jirto. Xalku waxaa weeye uun inaad iska ilaaliso. Haddii aad samayso adoo xasuusan, dalqadii way dhacaysaa ee waa tegaysaa. Si looga laabto oo shardigii waan ka noqday la yidhaahdo ma jiraan cinda jamhuuri alfuqahaa. Wuu jiraa qowl cinda alfuqahaa oo daciifa oo odhanaya waad ka noqon kartaa. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay qof cilmiga yaqaana miihi, laakiin wixii khayran soo maqlo dadkii sidii inaan ugu sheegaan jeclahay, ama sidii aan u sheegayo ereygii haddaanan isticmaalina mid la macnaan isticmaala, ma wax dhibaa ku jira? Midda kale wuxuu leeyahay dadkii waxaa dhib iga haystaay waxyaaba la soo duubay iyo video wanaagsan iyo cod wacdii haddaan u shido waa la iska sheekaysanoo waa la mashquuli, filin kale iyo ciyaariya haddaan u daarana waa la wada daawanoo waa la soo wada jeedaa, iyadana dhibkaana waa sheeganaya. Masalada hore, qofku ereyga hadduu xasuustana wuu u sheegi karaa, macnihiisii haddii uu hubo uusan macnihii waxba ka bedelayninna wuu sheegi karaa. Dabcan aayad macnaheedu sidaa ahaa iyo xadiid macnihiisu sidaa ahaa wuu dhihi karaa. Weligeed ban shariicada iyo diinta iyo dacwadu umam aan carab ahayn baa la gaadhsiin jiray, macnihii qur-aanka iyo sunnadaana loo sheegi jiray. Masalada tafsiirka qur-aanka iyo riwaaya bilmacnaa xadiidkiiyana ay ku timid oo cajamkii dadkaan carabta ahayn lagu gaadhsiinayay. Carabta dhexdeedana riwaaya bilmacnaa ay timid oo ereygii erey lamida booskiisa la gelin jiray wey. Taasi dhibaato ma laha. Khayrka fidintiisana dee waa laynaga wada rabaa, wixii yar iyo aqoon badan inaad leedahay qasab maahane. Nabigu waa ku yidhi alay slam balliquu canii walow aaya. Tan dadku ay mashquulayaan, dabcan shaytaanku dadka ma daayo, wacdi baad ka hadlaysaa iyo salaaddii buunan ku daynaynin ood hareeraha fiirin iyo mashquulin uu ku dhibayaa, oo qofku kolba meel isha uu ku xadayaayo. Nabiguna ku tilmaamay hareeradayga salaada ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, waa dafid shaydaankii kolba dhinac khushuucdaada iyo qalbigaaga iyo indhahaaga u dafaya wey. Marka mashquulka laga mashquulayo mar taasi way noqotaa. Adiguna waxaa lagaa rabaa inaadan ku badinin dadka, ood wakhti ku habboon iyo marmar uga dhigto si wixii intay dhibsadaan aynan u nicin. Ibnu Mascuud markay rag ku yidhaahdeen wacdiga maad noo badisid, wuxuu yidhi maya, nabigu kaana yatakhawaluna almawcida makhaafata asa'aamati calayna. Nabigu wacdiga muddo markii la joogaba wuu na wacdin jiray, marmar buu na wacdin jiray. Muxuu inoogu badin waayey? Inaan ku daallo oon ka noognoon dhibsanuu ka baqayay. Dadku saanay ku dhibsanin wixiina ugu xiisoodaan marmar uga dhig. Laba, wax dheer ha uga dhiginoo wakhti badane, wax kooban. Saddex, wax rootiini oy ka daalaan ha uga dhigine, wax u kala badbedel. Marka xikmo ay u baahan tahay mawcidadu iyo wacdiga iyo khayrka fidintiisu. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay waxaa jira laba qof oo walaalo ah oo xoola dhaxala isku lahaa, iyagiina carruur bay leeyihiin. Iyagoon dhaxalkii weli qaybsan ayaa walaalihii mid dhintay, carruur buuna ka tegey. Carruurtaas dambe dhaxalka wax ma ku leeyihiin? Haa. Markii hore labadii walaalaha ahayd ee wada noolayd baa la dhaxal siinayaa. Kadib kii dhintay baa xoolihiisu carruurtiisu iyo dadkiisu dhaxlayaan. Walaalkii wax ma ka soo geli doonaa? Way dhici kartaa, hadba dadka uu ka tegey inta ay yihiin iyo qaybaha noocyada ay yihiin buu ku xiran yahay. Dad asxaabulfuruud casaboo ka xiga haddii la waayo, furuuddii muqadarka ahayd oo faradkii xoolihii dhammaysatana la waayo, famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin u noqdo, way dhici kartaa. Saa darteed walaalkii dhintay iyo ka nool baa la dhexal siinayaa. Kan dhintay wixii ku soo aada ilmihiisaa la dhexal siinayaa. Marka haddii dhaxalka la qaybinaya walaalkii wax ka soo galana, dee ciddii culimmada meeshaa joogtaa inuu geli kariyo in kale kala go'aaminaysa.
Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay waa qof dumara, waxay leedahay ninkayga yaa baasaboorkiisii dharka lagu dhaqay, kasna ma ahayn, isna waa xanaaqayoo markaasuu diintayda caayay. Anigana waxaan ku yidhi waan kaa furnahayba, mar haddaad diintayda cayda waan kaa furnahay. Asagiina markii dambe wuxuu ku dhaartay inuusan diintayda caayin, arrintaasuu ku dhaartay. Cidnana lama joogin, cidna uma sheegin, mar hore ayay ahayd, waana iska dhaafay. Haddana shaki baa i galay bay leedahay gabadhani, sababtoo ah inuu caayay baan hubaa, ee maxaan sameeyaa? Masaladu waa laba qaybood. Marka koowaad, diinta caayisteedii hadduusan xasuusanin oo uu yahay qof intuu carooday waxa uu ku hadlayay aan ogeyn, waxba isagaba xuguna ma qabto, axkaamulmajaaniin buu noqonayaa. Rufica alqalamu can halaathatin, waxaa ka mid ah can ilmajnuuni xataa yacqil, qofka maankiisu maqan yahay ilaa uu soo miirsado. Saa darteed qofku caradiisu hadday gaarto in wuxuu sameeyey iyo wuxuu ku hadlay uusan waxba ka xasuusanin amase waxba ogeyn, wuxuu lahaa isla ogeyn, cayna looma qabto, reerna kama furmo. Qaybta labaadi waxaa weeye haddiiba ay dhacday inuu kas u caayay, diintoo kas loo caayay waa lagu ridoobaa, waa lagu gaaloobaa. Xukmu ridda markay timaada, reerkuna reer isdhaqday oo xiriir gogoleed iyo gogol isku arkay ay ahaayeen, ciddaa bilaabata. Muddadaa ciddada lagu jiro, ama uuray leedahay ha ku ciddo tirsato, ama caadadii dhiiggii ha ku ciddo tirsato, ama bilihii ha ku ciddo tirsatee, axkaamtii ciddada sida lagu sheegay. Muddadaa kadib haddii labadii qof midkoodii diin ka baxay, rag iyo dumar, uu diintii dib ugu soo laabtaay, reerkii sidiisiibu usii dhaqmaa. Keliya waxa uun looga baahnaa isaga haddii uu kasuu sameeyey inuu soo laabto oo ka towbad keeno, intaa unbaa looga baahnaa. Xiriirkiina si toos otomaatiga buu u soo noqonayaa. Reerkii sidaa ku dhaqmana dhibaato ma laha, wabillahi towfiiq. Taasi waa su'aal qoyskay ahayd. Su-aasha xigtana qoyska waay. Gabadhani waxay leedahay ninkaygaan kala tagnay, wuxuu igu furay laba dalaaqood, reerka iyagii baa soo dhexgalo inay isku kaayi celiyaan bay rabeen. Ninkii markii lala hadlay halkii rajactu laga filayey yidhi tii saddexaadna waa ugu daray, tii saddexaadna way ku furanta. Muddo kadib ayuu leeyahay oo dib uga shallaayayo, reerkii iyo ilmihii waan rabaa ayuu leeyahay bay gabadhu leedahay. Ciddadiina way dhammaatay. Maxaa xal ah? Masaladani waa laba qayboodoo mar waa masalatu talaaqi athalaath, marna waa ciddada dhammaatay. Masalatu talaaqi athalaath, saddex dalqadood ma israacaan weeye masalada nuxurkeedoo hal ciddad ma isugu tagaan. Masale khilaaf badan ka jira weeye, muddo dheerna soo jiitamay. Marar badan saan sheegnay, aniga asaxul qowleyn ee naska u dhow, hal dalqadun baa dhacaysa markaas, laba dalqadood isku ciddo ma galaan. Hadduu laba yidhi iyo hadduu saddex yidhi iyo hadduu hal yidhi oo mid labaad ka daba tuuray oo mid saddexaad ka dabageeyo, hal dalqadun bay ciddadaa noqon. Sidaa haddii la yidhaahdo, xilligaas dalqada dambe uu ka daba tuuray meel lama laha. Tii hore hadduu laba yidhina halun bay noqon. Kadib ciddadii hadday dhammaatay, guur iyo nikaax cusub baa u furan. Hal dalqadii way dhacday, dee labuu igu furaydu hadday isku mar ahaydna halkaa unbaa dhacday. Hadday mid hore oo jirtay ay ku darayso oo isku noqdeen, mid labaadna ay taa noqotana, hal dalqadoo hadhay isku qabayaan, wixii baaqi u ahaa bay isku qabayaan, laakiin nikaax cusub oo markhaati iyo meher leh bay samayn karaan. Saa'ilkii 15aad wuxuu leeyahay waxa ay go'an gacanta midig. Atixiyaadka markaa la taxiyaadsanayee tashahudka iyo shahaadada ashhadu an laa ilaaha la leeyahay, farta bidix ma taagi karaa? Maya. Sunnadu gacanta midig weeye. Haddii gacantii midig ay go'an tahay, maxalkeedii wuu zuulay, sunnanimadeeduna midigtay ku xidhnayd, bidixan lama taagi karo. Hakadaa nasa fuqahauna shaaficiyadu, Imaamu Nawawi rag kaleba raxmatullaahi calayhim, waxay ka hadleen gacantaa go'an fartii ma la taagayaayo ma lagu atixiyaadsanaya lafteeday ka hadleen. Masaladaasi sunno maaha, waayo sunnadu gacanta midig iyo weliba fartaa keliya ku xidhnayd. Gacan midig keliya meehe oo dhan meehe, hadday fartii go'an tahay ta kixigta ma la taagayaa? Maya. Tii.
Tii sharcigu ugu talagalay ee loo qoondiyey hadday maqan tahay, waa sunnay ahayde, maxalkii iyo booskii iyo sunnada wixii loogu talagalay in lagu sameeyaa maqan. Saas darteed sunnanimadiiba way ka baxaysaa. Niyada uun khayr iyo ajir wanaagsan Allah ka siiyo. Su-aasha 16aad ee su-aalaheenna maanta Facebooka ka midka yihi, xalaqada 12aad, saa'ilkani wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay dadkii tahriibay bay ahaayeen, gabadh baa ka geeriyootay, gabadhii wax dhaqaa la waayey oo dumara, iyagoo ragaa dhaqay, sidii bay ku aaseen. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa? Hadal su-aal dheero intaa murtideedu tahay bay ahayd. Kadib waa kanfeen, waa lagu tukaday, waa la aasay. Masalada in lagu tukado oo la kanfo oo la aasaayey arrin loo baahnaa bay ahayd. Masalada dhaqitaankuse khalad bay ahayd. Iyagoo rag ajnabi ah, qof dumar oo ajnabi ah inay dhaqaan lama ogola. Sida nin hadduu dhinto haween dumaroo ajnabi ka ah aynan u dhaqi karin, maxaarimtaa muran ka taagan yahay. Laakiin masalada hadda taallaayo waa dad ajaaniba. Ma u gebagabayn lahaayeen? Maya. Nin ajnabihii qofkan dumarka ah taabashadeedu waa ka xaaraam. Haddii la waayey dumar ama rag maxaarim u ah ama nin qabay la waayaay, sideedaasaa lagu kanfayaa oo marada korka intee lagu dada korka lagaga qabanayaa, sidaasaana lagu aasayaa. Sidaasay ahayd, laakiin iyagu dadaal bay ka ahayd, aqoon la'aan hadday u geysay dadaalkay dadaaleen, insha Allahu tacala inaan dembi yeelan baan rajaynaynaa, laakiin ma saxnayn dhaqitaanka ay dhaqeen. Saa'ilka 17aad ama su-aasha 7aad waxay leedahay, waxaan u fahmay qof dumara weeye, waxay tahay khalad gogol dhaafaa ka dhacay, waa laga yaabaa reer mayna lahayn ama qof dhalinyaro ahayd ama markaa xilligaa ka dhacay reer ma lahayn. Kadib bay nin guursatay, ninkiina umayna sheegin arrintaa inay dhacday. Waxay leedahay ma dembi baa haddii aan ninkayga ka qariyo? Waxaan leenahay jawaabtu asalku waa maya, laakiin mar bayna bannaanayn. Asalku qofku hadduu dembi ka dhaco inuu is asturo wey. Haddii qofii ogaadana satrulmuslim waaye, qofka muslimka ceebtiisa in la qariyo wey, isaguna ilahay u toobad keeno, ilahay u toobad keenna ciddii ogaatay ay tidhaahdo. Waxba ninkay guursanayso kama duwana nin khalad ka soo dhaco qof dumara guursanaya, inuuna ku qasbayn inuu sheego inuu is asturo loo baahan yahay. Biniadamku waa khaldamaa, towbada ilahay abwaabtiisuna waa waasac. Ilaah iyo aadamu waxay ku kala duwan yihiin khaladkaad ka gasho. Aadamuhu khaladkaad ka gashaay inaad u sheegto isfadeexayso lagu ogaada wey. Ilahay laakiin khaladkii aad ka gasho keligaabaa u toobadkeenaya oo baryi, ceebtaadana way ku asturaan. Saa darteed gabadhaasi ninka inay u sheegtahay waajibkumaha, mana ficna inay u sheegto, allaahumma hal mar maahane. Haddii meeshii wax la qarinayo ilmo iyo uur uu jiro, hadduu meeshii ilmo jiro uusan ninkii dhalin, inay u qariso ma bannaana, ama inay guurka ka cudur daarato ama ay u sheegtay ilmo saasa inuu jiro. Waayo ilmuhuusan dhalin oo lagu abtiriyey, odowsan maxramayn maxram u noqday, odowsan dhaxalkeedan dhaxalkeeda yeeshay, wixii dembi ay ka yimaada iyadaa qaadaysa. Waciid axaadiid ku soo aroortayna way jiraan, sixadeedii inay sugan tahayba muran ha ku jire. Saa'ilka u dambeeyaay iyo su-aasha u dambeeya wuxuu leeyahay su-aal dheeraan karto laakiin aad u soo koobi doono. Wuxuu leeyahay jiray waxaa jira ururadiireed badan, wuxuu leeyahay ictisaam baa jira, wahaabiyaa jirta, akhwaan baa jira iyo wixii lamida. Haddaan ka madax bannaanaadoon midna ku biirin, diintu maxay ka qabtaa? Way bannaanta, waajib maaha ku biiritaankooda asal ahaan, sunnana maaha. Ma bannaan tahay? Magacaa dheh ama magac kale dheh, wixii tacaawun khayra qofku uu ka geysan karo way bannaan tahay. Tacaawunka ama ha noqdo suuro iyo qaab inaad ka mid tahay, ama ha noqdo adoon ka mid ahayn wixii khayra, masaajid baa la dhisayaa, agoon baa loo gargaarayaa, dad baa la heshiisiinayaa, sulxi baa lagu jiraa, wixii khayr iyo wanaaga samayntiisa, wixii shar iyo mafsadaa ka hortaggeeda cid kastaa la kaashan karaayo, urura ama aan ahayn, cidaha iyo cid aan ahaynna waa iskaashan karaan. Tacaawunkaa weeye sharcigu waxaa waajib si guud ummadda ku ah, adigana laga yaaba si gaara inuu waajib kugu noqdo ama sunno noqdo. Hadba hawshan inteebay kaa maarmi kartaa iyo inteyna kaa maarmi karin, waajibaadkii kifaa'iga ahaa goormay cayn noqdaan, goormayna noqonin, masaa'ilkeedii tegaysa dee hoos markii faahfaahinta loo galo, dhacdada iyo duruufta ku xeeran axkaamta sharciga lagu qiimeeyo. Ururada inaan ka mid noqdaay oo aan ka mid noqonin oon bannaanka ka jooga ma ii bannaan tahay? Haa, wax diinuhu kugu waajibinaya ama sunno kaga dhigayaay ma jiraan.
Haddaan xaalad kaleoo marka adiga kugu xeerani aynan jirin, de xaaladdaasna sideeda in loo qiimeeyo waxa ku xeeran sharciga lagu miisaamo bay u baahnaan marka la sheegaana xukunkeeda la ogaan kara, lakiin asalku maya, waajib kugumaha, sunnana kugumaha. Waad ka madax bannaanaan kartaa, bannaankaadaad joogi kartaa. Keliya Ilaahay ka cabsoo toosnow, wixii khayr iyo wanaagana ka shaqe. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa su-aalihii xalaqadii 12aad ee toddobaadkan barnaamijka Facebooka. Intaan xalaqada xigta isaga imanayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.